Guddigii BIU da la yidhaahdo oo ugu horreeyay shir halka nagala joogo runtii oo juhdi badan geliyey inuu mashruucu hirgalo. Sababta mashruucu waan idinkaga mahadnaqaya. Iga raalli ahaada, waa gaabanayo, waxaan u baahnaa inaan bahal ku istaago si aad ii aragtaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin oo ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo isimada iyo guddoonka baarlamaanku. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waan ka mahadnaqaynaa intii soo qaban qaabisay ee waktiga gelisay, intiina ka soo qayb gashay ee nagu sharaftayna ka soo qayb gashana waan idinkaga mahadnaqayaa. Runtii farxad aan la koobi karin iyo raynrayn iyo maanta haddii aad dareenkayaga la arki kari lahaa, waxaa ka muuqday runtii waad yaabi lahaydeen runtii. Soo dhoweyntii aanu ka soo bilownay Cawsane, Midigale, Rad, Gumure iyo Baran oo hadda aan joogno, oo meel walba dadka shacbiga ay noo taagnaayeen, ayadoo cirida, ayadoo 90 degree Fahrenheit ay noo taagnaayeen, nagu soo dhoweynayeen. Waan ka mahadnaqaynaa 100%, aad baan uga mahadnaqaynaa. Warka inaan ku dheeraada ma rabo, waqti maqrib baa la joogaa. Runtii waa soo koobaya, waan soo gaabinayaa haddaad ii ogolaataan. Waxaan runtii ku faraxsanahay, waan imid bishii December 2013-kii baan imid Baran, 5 sano ku dhow, waqti ku dhow ka hor. Waxaan aad ugu faraxsanahay wejigii ay waktigaa lahayd weji aada uga duwan inay leedahay Baran maanta. Ma rabo, Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii lagu sheelo waa la issheelaa. Maanta dhan baadna ammaanayseen, shalaadna ammaanayseen, in badan baan ammaanta maqlaa. Runtii marka inaan idhaahno waxaasan qabanay, waxaasan waxaa micnaha ma tarayso. Waa wanaag usoo kordhay Puntland, waa wanaag usoo kordhay Soomaaliya. Wixii la qabtayna dowlad Soomaaliyeed baa qabatay, dowlad Puntland oo iyo shacabkeeda ayaa qabsaday. Waxa anagu madaxweyne ahaan ku faani kara ma aha. Haddaan ku faanina waa in dhacasnimo. Waxa weeye dadka Puntland baa qabsaday, waxaa ka qabsoomay Sanaag maanta. Laakiin waxaan rabaa dhowr noqdadood inaan dul istaago. Ta horeysa waxaa weeye gobolkan in muddo aan markaan nimid ma uusan ahayn gobol dakhli leh. Gobol wuxuu ahaa laga kabo miisaaniyadda dowladda. Gobol wuxuu ahaa shaqaalaha jooga lacagtiisa laga keeno meel kale. Maanta waxaan idiin sheegayaa magaalada Badhan waa magaalada afraad ee wax soo saarka Puntland. Markii laga reebo Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, awal Qardho ahayd, hadda waxaan malanaya miisaaniyadda u dambeysay dhowrkan beri in ay dhaaftay oo ay tahay magaalada afraad maanta. Dakhliga Baran maanta wuxuu ku filan yahay inuu daboolo miisaaniyadda Haylaan iyo Sanaag labadaba. Tan kale, aad baa waddada looga hadlay. Run way ahayd maalintii aan soo maraynay 2013-kii, dhibta aan soo marray annagaa ogeyn iyo waxaan kala kulannay. Sideedana magaalo markii ay jid hesho ayay magaalo noqotaa. Boosaaso halkan laga aadi jiray ama Boosaaso dadkeedu aadi jireen ama ay qaarkood deganaayeen. Boosaaso laftigeedu waxaad qiyaastaan haddaysan jidkaa dheere laamiga iyo dekedaa yar lahayn, Boosaaso maxay ahaan lahayd? Maxay Laasqoray kaga duwanaan lahayd iyo Qable iyo Qandalay kaga duwanay? Waxba kagama duwanaatay. Marka jidku waa muhiim. Maanta marka waxaad ku talagelaysaan in wakti aan dheerayn Ilaahay idankii Oo waddadaasi ilaa Ceergaabo la gaarsiiyo oo laamiga la saaro oo dalku isu furmo, Sanaag isu furanto, in dad badan maaha reer Sanaag, dhulkaana waa dhul qurux badan, waa dhul dalxiis weeye Sanaag. Marka labaa layna ka rabaa, waxayna ka rabnaa horumarka oo la sii wado iyo dhulkeena inaan ka kicinno sharwadayaasha iyo shabaabka. Labada haddii la isku diro, waxaan idiin sheegayaa Sanaag waxay noqonaysaa meel lagu tartamo, la yimaado, loo dalxiis tago, Soomaaliya keliya maahan, adduunka laga yimaado noqonaysa. Markaan ka hadlaynay waddadan, runtii waxaa noo qorshaysan waddooyin kale oo ay ka mid tahay Cegeeldoora, sababtoo ah dhulka quruxda badan oo buuraleyda ayaa rabnaa in runtii dadku ay aadaan oo ay isu furanto meesha la yidhaahdo Baran iyo Laasqor ay isu furmaan. Waxaan rabnaa in Sheerbi iyo Dhaxar iyo Xingalool ay isu furmaan insha Allah hadii la yidhahdo. Marka waddo iyo biyo waxaan bonaysaa, xaskaygu wuxuu ahaa hal jid iyo hal ceel. Ma xasuusataa? Magaalo kasta waxay u baahan tahay hal jid, hal ceel. Noloshu waa intaa. Halkan 5 sano ka hor baan imid December, guryaha yaryarka ah oo suldaanku ka hadlayey ayaan ardayda lecture uga jeediyey. Hadda markaan soo galayna suldaanku kor iga tusay, waa arki weyne. Ya maanta differenceka udhexeeya Maakhir University oo maanta iyo Maakhir University 5 sano ka hor waa muuqataa. U malayn mayo dhismaha ku yaalla maanta Maakhir iyo se u eg tahay quruxda ka muuqataahi jaamacad Soomaaliya ku taalo lamidna jirta u malayn mayo. Ha koobnaato, waa laga yaabaa in laga dhismayaal badan yahay, sababtoo jaamacaddan waa cusub tahay waana kooban tahay ilaa xad, laakiin qaabka ay u dhisan tahay iyo quruxdeeda meelay Soomaaliya ku taal inay jirto u malayn mayo. Marka waa horumar soo saa'iday reer Baran, reer Sanaag, Puntland iyo Soomaaliya intaba. Waxaan rajaynayaa sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, qaybta labaad oo igu muhiimsan tahay jiifku markuu dhammaystirmo, waxaan rajaynaynaa inay noqoto jaamacadda ugu weyn Puntland ama Soomaaliyaba, sababtoo ah meeshaan waa meel cajaa'ib oo cimiladeedu ay cajaa'ib leedahay wey. Marka haddii boarding qofku uu helo, jaamacaddiina ku taallo, ama Gada ka imow ama Jubbaland ka imow ama Baydhabo ka imow, waxay noqonaysaa jaamacad u furan Soomaaliya dhan bay noqonaysaa. Jaamacadduna ma aha jaamacad reer Baran ay leeyihiin iyo reer Sanaag, meesha un bay ku taallaa mooyaane jaamacad Puntland iyo Soomaaliya o dhan ka dhexaysa wey. Dhanka amniga way jireen ciidamo joogay gobolka 2 sano ka hor oo uu madax u ahaa Cabdullaahi Cumar Canshuur, laakiin maanta ciidamada jooga Sanaag hadda hawshaan Tukaraqyadii iyo xoreynta iyo difaaca marka laga reebo, gobolka maanta ciidamada jooga ugu badan yihiin Puntland wey. Waxaan u malaynayaa ciidamada reer Sanaag annagu aan qoray waa ka badan yihiin 1000 askari, laakiin waxaan rabnaa intaasoo ciidanna waa nala joogaa. Xoogaha Shabaabaana naga haysta Galgala, caqli maaha. Ya waxaan rabnaa in aanu ku dareerno dhammaanteen annagoo wada soconna. Been idin sheegi maya, dumarka Baran jooga hadday berinta ku dareeraan Galgala, ayagaa Shabaab ku filan ka saaraya. Wallahi waxay yihiin ma jirto. Xoogaa farsamay xumo ah iyo runtii waxaana haysata aan is leeyahay uma aan dadkaan rabaa, dowlad keliya maaha, shacbigaa rabaa inay ka go'an tahay inay dalka difaacaan oo ay ka saaraan. Waxaa weeye wiil ka yimid Xudur iyo Diinsoor iyo Burxa kaba ya oo kaba dacsa qaba inuu inta ii yimaado nagu xukumo dalkaygii, suurtagal maaha, caqlina maaha, lamana yeeli karo. Waa nasiib darre. Kuwa reer Puntland iyo naga jiraan Allah soo hanuuniyo, inta kalena inaan isaga filaano ayaan rajaynaya. Wuxuu ka hadlay guddoomiye baarlamaanku xagga amniga iyo booliiska. Waa run, boliis micnale kama jirin gobolka. Hadda waa la socotaana, waxaan dhisnay afartii station ugu horreysay, afar kalena waa daba socotaan, waa la socotaan umaynaya.
Waxaan rabnaa marka amnigu waa muhiim, in amni ay tahay magaaladu, boliis iyo sharci iyo kala dambeyn ay leedahay ayaa lagama maarmaana. Insha Allah waa rajaynaynaa inay dhammaystirmaan. Waxaan ka hadalnay biyaha sida ay muhiim u yihiin. Waxaan u malaynayaa ceelasha la dhammaystiray iyo kuwa hadda la dhagax dhigay ee socdaahay waa 10. Waan u malay markii la isku daro, iyo laba harood amase biyo xireen oo midna laga dhisay Midigale, midna laga dhisay Balibusle. Midda laga dhigay Midigale waa midda ugu weyn weeye Puntland oo dhan kan dhisnay wey. Marka waxaan rajaynaynaa in waa soo kubaya, raalli ahaada, salaada la jooga waan ogahay. Shan wasaaradood ayaa hore uga jirinin ayaa maanta Baran ku leh xarumo ay ayagu leeyihiin oo ku shaqeeyaan. Waxaasoo dhan marka laga soo tago waxyaabaha ma sheeg sheegi karno oo yani la qabtay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye horumarka Sanaag waa uu soconaya, cid joojin kartaana ma jirto. Ama Cabdiweli ha ahaado ama siyaasi iga dambeeyo imaanaya ha ahaadee, horumarka bilowday jidkaa hadda qof Ceergaaba u socda ma qof joojin karaa jira? Marka Maakhir University inay dhisanto cid hor istaagaysaa jirta. Marka dee qof siyaasi ah oo horumarkaas hadduu hor istaagi doonaa ma jiro, runtii saas leeyahay. Hadduuse waalayn, hadduu qofdu waasho, hadduu waasho isku dayana dadkaa ku filan, ninkaa ku filan. Sidoo kale weeye mashaariicda kale dalka ka socota, ama Mudug ha ka socdaan ama meelka, ama ha ka socdaan Bari, ama ha ka socdaan Sanaag, ama ha ka socdaan Highland. Waxa weeye mashaariicda socotaana waa soconaysaa insha Allah, waa rajaynaya. Waxaan u imaanayaa jaamacadda. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay jaamacaddan inay dhisanto. Sida uu sheegay suldaankuna ay ugu horeeyeen dadka deegaanku oo iyagu ku fakeray inay subsadaan jaamacaddoodii bilowdaan. Haddii inaan taa suubin laguma fakereenba, haddaan dhismaha yari jirin ka weyn ma yimaadeen. Marka waa ku mahadsantihiin inaad garateen, inaad waxbarashada qiimaheeda fahamteen, inaad jaamacaddii aad suubsataan, aad ku talagasheen oo samaysateen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ka mahadnaqaynaa dowladda Kuwait. Waxaa la yidhi qofkaan bini aadamka mahadnaqin Ilahay u mahadnaqo. Waxaa weye dowladda Kuwait, Kuwait Fund oo lacagta dhismaha bixisay, contributionka u weyn bixisay, aad iyo aad bay iyana u mahadsan yihiin, waa mahadnaqaynaa. In email markasta la qoro, in qof la waco, waxa weeye wakti badan bay geliyeen, iyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyna dowladda Puntland oo isku hawshay in hawsh jaamacaddan ay hirgasho oo buddigo u ahayd dhismaheedana, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jaamacaddu marka saan sheegnay, haddii fayskeeda kale uu ku darmado, waxay noqonaysaa jaamacad ballaaran, meel kastana looga yimaado insha Allah. Ka hadli maya marka maanta waxbarashada iyo qiimaheeda, waxaa taabtay guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin hal arrin baan leeyahay waxaan ka hadlaya waxaa weeye jaamacadda Maakhir University waxay u sahlaysaa reer Sanaag iyo reer Baran inay helaan tayo waxbarasho oo wanaagsan inay helaan ay yani siinaysaa. Waxaan la soconnaa jaamacaddu bilowga markay tahay inaysan isdabooli karin kharashkeedu. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda Puntland inta ay ku istaagayso jaamacadda cagaheeda ay ku soconayso oo dhaqaale dabadeed iyo mid daakhili iyo mid ardayeed ku filanba intay ka helayso inaan garab istaagnaano, la soconno, contributionka u weyna aan ka geysano insha Allah haddii la yidhaahdo. Wakti waa kulu leeyahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay horumarku ha waaro, ha waaro, Sanaag hore u socoto, Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato.
Dadku ha fadhiya.